Ka shirkad ahaan Dahabshiil Group waannu garab taagannahay si guudna SSC Khaatumo maamulka cusub waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Taageero mug iyo labadaba ah baanu u geysanaynaa.
Sidii ballantu ahayd, waa Khamiis, bishuna waa 7 bisha sagaalaad 2023. Ilaahay baa mahadle marka ugu horraysa. Marka labaad waan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Laascaanood oo runtii dalabkii ka yimid dowladda hoose ahaa Laascaanood maanta hiil bay rabtaa. Hiilkay rabtaana wuxuu ahaa halgankii lagu xoreeyey hadhaadigii qashinkii uu ka tegey inaynu magaalada ku nadiifinno, isla markaana aynu ka shaqayno bilic soo celinteedii iyo si ay ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka kale iyo halkii ay horumarka ka tiigsanaysa inay hore uga sii dhaqaaqdo. Maanta waxaan mar labaad u mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan shirkadaha waaweyn oo ay ugu horrayso Dahabshiil, oo runtii maanta ololaha kan number one-ka waxaa haysato Dahabshiil. Insha Allahu shirkad kastaana wixii ay deegaanka gashato abaalkeeda waa loo hayn doonaa, ismana qarin doono. Dahabshiilla wax badanna way noo ballan qaaday. Maanta ololahanna number one bay ka tahay oo aad bay u fiican tahay. Waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran baan leenahay Ilahay.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allah alay wasalam. Runtii waa Ilaahay baa mahadle, mar kasta Ilaahay baan mahadinaynaa kun jeer. Marka xigta waxaan mahadinaynaa dowladda hoose oo runtii ololo aad u wanaagsan oo loo baahnaa, maadaama magaalada 8 bilood dagaal ka socday, qashin badan yaallo. Ololahan waxaan isleenahay xilligii loo baahnaa buu yimi. Aad baannu ka shirkad ahaan Dahabshiil Group arrintaa u soo dhowaynaynaa, waannuna kala qayb qaadanaynaa insha Allaahu. Taageero mug iyo muruq labadaba ah baanu u geysanaynaa insha Allaahu. Shaqaalihii waa kaa waad aragtaan, waa ka qayb qaatay, dhaqaale waa kaga qayb qaadannay, waannu garab taagannahay si guudna SSC Khaatumo maamulka cusub waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Sida laga war socdo, shirkadda Dahabshiil Group waa shirkad heer gobol ah. Deegaanada ka shaqaysaay maaha deegaanno gaara, geeskao dhan bay ka shaqaysaa, Soomaali deegaanadoodo dhan bay ka shaqaysaa. Waxaana la ogyahay had iyo jeer arrimaha khayriga, samafalka inay ka qayb qaadato. Insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, dibudhiskana waa ka qayb qaadanaynaa. Ma aha oo keliya inaannu ka qayb qaadanayno ololaha nadaafadda, wixii dibudhis ah ee deegaanku u baahan yahay waa isgarab taagaynaa dhinac kasta ay noqoto. Waxaannuna insha Allah u sheegaynaa dadka deegaanka, khaasatan reer Khaatumo, inaan la dareennahay shaqaalaha Dahabshiil Group, maamulka shirkadda Group guud, inaannu taageerayno deegaanka dhinac kasta oo ma garanaysaa baahiyahooda baannu runtii ballan qaadaynaa. Annagaa shirkadda deegaankiina ah una wakiil ah, waxaannu had iyo jeer ku dadaalaynaa sida laga warhayana, ama ha noqoto cusbitaallada ama ha noqoto xilliyada ay arrimaha disasterka ay yimaadaan, shirkaddu number one bay ka tahay, way ka qayb qaadataa. Marka maaha keliya uunaanu nahay shirkad ganacsi oo deegaanka ka qaadata uun adeegga ay u samaynayso waxa ka soo gala, laakiin waannu ku celinaynaa insha Allaahu waxa aannu ka qaadanno wax badanoo ka mida insha Allah.